Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, sina sheergareeya, meel walba ku tuura, meel walba bakhaarada, dukaamada, meel walba geeya, qof walba meeshiisa ugu geeya. Calaykum assalaam Faadumo, aad iyo aad baan ku salaamaya wallah. Allah yaslimik. Soo dhawaada, qof walba meeshiisa ugu geeya, qof walba meeshiisa ha loogu geeyo, kuwa sariiraha saaran, kuwa Allah sahlo, kuwa dee haa xiinka, kuwa meel walba, qof walba meeshiisa ha loogu geeyo insha Allah. Soona dhawaada dhammaantiin, soona dhawaada. Group meelahana ku tuura, guruubyadana geeya. Dee mafaraayda xanuunaya intaynaan bilaabin mawduuceena ama barnaamijkeena, intaynaan bilaabin, qol walba geeya dee. Haa, meelaha ku tuura dee, mafaraayda xanuunaya, ma lacag baydi ku qoraysaa? Meelaha geeya, guruubyada, kadhadaha, bakhaarada, dukaamada, meel walba ku tuura. Allah sahlo yaa alcaalamiin. Intaynaan mawduuceena bilaabin, inaan u gudagelin, meelaha ku tuura, guruubyada geeya, bakhaarada geeya, kuwa sariiraha saaran ugu geeya, kuwa xiinka saaran halkooda ugu geeya. Haa, meel walba, meel walba. Mawduuceenu caawa waxa weeyaan Somaliland intay jirtay weligeed cadaalad Somaliland ma noqotay? Weligeed intay Somaliland jirtay 27-kaa sano, weligeed Somaliland maray cadaalad noqotay ma jirtay? Iyo taataabashadii ilmo san iyo dheg oo iyagana aan halkan kan ka yara ablaablayn doono, inkastoo inaan ku yaro fogaanayn, haddana aan yaro tuutuujin doonaa candhada iyo meelaha aan yaro qaqaban doona in yar waan yaro tuutuujinaynaa, waxba saa ugu sii fogaan mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa un xaqiiqooyinka iyo wixii jiray iyo taariikhda iyo siday wax ahaayeen iyo wixii la kala ahaa iyo ilmo san iyo dheg, taariikhda runtaa ay dhabtaa ayuunu halka kan ka ablaablin doonaa insha Allah. In yar kuma fogaanayno, laakiin mawduuceenna dulucdiisu ama guntiisu ama gundhigiisu wuxuu noqon doonaa Somaliland intay jirtay 27-kaa sano maray cadaalad noqotay ma jirtaa? Maya. Hadday jawaabtu tahay maya, dadka cadaalad darrada hadda tirsanaya maxay u qaylinayaan? Hadday tahay jawaabtu haa, way jirtay, qofka le way jirtay cadaalad, cadaalad baa jirtay Somaliland oo Somaliland markanay ka cadaalad.
Khadkaa iga qadaadweyna waa la soo cawriyey malaay, waa la soo ileeyey. Khadkaa iga qadaadweyna, sorry, iga raalli ahaada. Laakiin mawduuceen waxa weeyaan Somaliland maanta ama shalay ama doraad ama maalin walba dowladihiis kala dambeeyey Somaliland soo maray, maray cadaalad ahayd Somaliland ma jirtay. Ani waxaan aaminsan qabaa maya, Somaliland marna cadaalad ma noqon. 27-kaa sanay jirtay. Dowladihii kala dambeeyey Somaliland maray cadaalad ahayd ma jirto. Qofkii ii sheegaya leh Somaliland xilligaasay cadaalad ahaydna wuu furay koolku, wuu soo iska soo xejin karaa meega. Anu cidna ma caburinayo, cidna ma kantaroolayo, cidna ku tuur bakhaarada meel walba, haa, meel walba gee amiira, meel walba kuwa xitaa sariiraha saaran ugu gee, kuwa rafaadka iyo rafloodka iyo xiinka, Allah allahsa meel walba saydi dee. Adiga ma lacag bay kugu qoraysaa? Lacag kugu qori maysa, sii daa un fasax dee gacanta. Waxaan waa gacan un fasax un, sii daa gacanta un fasax. Somaliland 1991-kii ayaa lagu dhawaaqay inay Soomaaliya kala soo noqotay xorriyaddeedii. Ilaa waqtigaas Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii ilaa up to now, ilaa hadda tawa Somaliland maray cadaalad ahayd ma jirto. Haddana cadaalad ma aha. Waqti intaa u dhexaysay oo dhanna cadaalad ma ahayn Somaliland. Aynu ka soo yaro qabano dowladdii Riyaale. Dowladdii Riyaale Somaliland waa markay ugu cadaaladda xumayd weeye. Waa markii ay ugu cadaaladda xumayd dowladdii Riyaale. Dowladda Riyaale yaa hormuud u ahaa ee Dhablibax ka ahaa. Dhablibax waad garanaysaa, waxba kusii fogaan mayno. Dhablibax isdheblibax waa isma bedesho. Dhablibax waxa weeyaan xisbiga Waddani beeshiisa ama beesha Garxajis la idhaah ayaa Dhablibaax la idhaah. Dhablibaax xilalkay haysatay baan idiin tirinayaa, halkan baan idinka tirinayaa. Dowladdii Riyaale xilalkay haysatay ka haysay ayaan idiin tirinayaa. Inay ilaa hadda sheegin, aanay soo hadal qaadin, aanay magacaabin ee ay u haystaa inay cadaalad ahayd waktigaa, iminkana cadaalad darra jirto. Waxay haysteen wasiirka maaliyadda kow. Wasiirka maaliyadda waa Xuseen Cabdi Ducaale, waa Cawil. Wasiirka duulistiya hawada ina Waran Cadde waa laba. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Siciid Sulub waa saddex. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha komishinka qaranka waa Ciise Xamari, guddoomiyaha maxkamadda sare waa Oomane, ina Oomane, waa wasiirka qorsheynta iyo wasiirka qorsheynta. Nacalaabedkuashaa naga qabto, naga tagdee nagaaday, ma lacag baad nagu leedahay? Hooyadaadii dhilada ahayd wase nagaaday, iga daa koolka, waad i arkaysaa inaan life ku jiro dee, naga daa sheekaarabaynta yare qadhaadh. Halkan soo qabso haddaad doonaysa hadalo. Waa wasiirkii qorsheynta qaranka, waa ninka la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cali Sanyare, iyo wasiiro kale oo uu ka mid ahaa ina Dhoola Yare. Markaa Soomaaliya markaa ma cadaalad bay ahayd? Ma cadaalad bay ahayd? Cadaaladda jirt markaa Soomaaliya cadaalad bay ahayd, sax. Markaad guddoomiye baarlamaan, weliba guddoomiyaha baarlamaanka waan kaa ilaabay, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye maxkamad sare, guddoomiye commission, guddoomiye bangi, wasiir maaliyadeed, wasiir duulistiyo hawada, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka qorsheynta qaranka. Markaad intaa haysatay Somaliland ma cadaalad bay hayd? Adaan kuu dhiibe, waxay cadaaladdaad raadinaysaa imika. Maxaad uga hadli weyday waktigaa eed odhan weyday Somaliland cadaalad ma aha? Dowladdii Udub maxaad u odhan weyday cadaalad ma aha, waa cadaalad darro? Miyaad odhan dee? Cadaalad baad u haysatay adugu, waad ku faraxsanayd. Haddana dee rag baa ku faraxsan, xamil dee. Haddana rag baa ku faraxsane dee, xamil oo meega xejisa dee, oo waranka xamil hadhagdhagaaga. Ha isku qaylin dee, ha isku qaylin adigu. Inaad isku qayliso maaha, inaad isku qayliso maaha. Waktigaaga sug, Iyo goorta xilkaaga iyo xilliga sug, waktiga sug. Rag baa xilliga iyo xilka sugay oo meega soo xejistay oo lambarkooda adkaystay. Dee lambarkaaga adkayso, ha baqine. Maxaad la dhagdhagaagaysaa? Miyaad qof ahayn? Ha dhagdhagaagin, ha baqanin, ha gariirin. Rag baa xejistay meega, waa waktigoodii baa taagan. Xilligii Siilaanyana cadaalad ma ahayn Somaliland, haddoo la taageynayna cadaalad maaha. Xilligii Siilaanyaan kugu soo qabtay iyadana kuwii hore ablaableeyo. Xilligii Siilaanyo waxaa jira shan wasiir oon dhicin: wasiirka duulistiyo hawada, wasiirka isaguna madaxtooyada, wasiirka macdanta iyo biyaha, okay, wasiirkii xagga dambe laga keenay howlaha guud iyo guriyeynta oo ahaa isaguna ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan. Ilaa uu iscasilo wasiirka Habar Jecle muu dhici jirin. Maxaa haddaba taayada annaga ka dhigay xaaraan dee, ta dadkana xalaal ka dhigay dee? Taayada maxaa xaaraan ka dhigay ee xaaraantinimeeyey? Somaliland maray cadaalad ahayd may jirine, maxaa ma imikay xaaraan noqotay dee, oo cadaalad darro lagu soo marmarsoonaya, liidka lasoo raacaya iyo meega? De waa isdaas raacintani dee, ma aha cadaalad darro. Babababa cadaalad o cadaaladeed de cadaalad ma jirta be. Cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa oo miisaankaaga lagu saarayaa dembigaagii iyo khayrkaagii, Ilaahay agtiisay taallaa. Yurub cadaalad ma taallo, Maraykanna cadaalad ma taallo, Somalilandna cadaalad ma taallo, Afrikana cadaalad ma taallo. Cadaaladdaad doonaysaa waa maxay? Innaga dhexdeenan cadaalad, dhexdeenna cadaaladi kama jirto. Nagaadey, Nagaad bintu heblaayada Axmedey, igadaa koolka halkan soo qabsa haddaad doonayso hadalo, igadaa deanta nagaagarka iyo dhagdhagaaga dee dhagdhagaagine. Somaliland weligeed cadaaladi ma iman, mana imanayso. Anaana ku huba, wallaahi aan imanayno, bilaahi aan imanayn. Weligi kolba kii qabsada ayuunbaa reerkiisa iyo intii taageertay iyo intii investment garaysay dhaqaalo ku bixisay iyo intii soo riixday iyo intii beele looga kacay looga sacabtumay ayuunbuu ku taxayaa xilalka. Waa xaqiiqna, waa xaqiiq, wallaahi waa dhab. Ma been baa? Yaa been yaa odhan kara waa been? Nin waliba in dadkii taageeray, dadkii soo riixay, dadkii soo giraangiriyey ayuunbuu xilalka ku taxayaa iyo reerkiisa iyo dadkii maalgeliyey. Nin walba dhaqaalaa ku baxa, lacag baa ku baxda, maaliyad baa ku baxda, hanti baa ku baxda. Aabbo, nin aanay hanti ku bixin ma jiro. Nin walba hanti iyo maaliyad iyo dhaqaale iyo investment baa ku baxa, aabbo. Markaa Somaliland cadaalad may noqon weligeed intay soo jirtay 27-kaa sano, last 27 years Somaliland may noqon cadaalad, haddana noqon mayso dee. Nin waliba kii qabsadaaba, kii soo taageeray iyo kii lacag ku bixiyey iyo kii maalin tuulo sacab uga tumay ayuu ku taxayaa xilalka iyo midooday riixaya dee uu leeyahay kanaan wataaye ii saar dee halkaa ii gee, aabbo. Markaad idinku kuwan cadaalad darrada tirsanayow, idinku markii aad cadaalad darrada samaynayseen maxaad u dareemi weydeen taa? Maxaad u dareemi weydeen cadaalad darrada? Ma iminkaad xanuunku ida damqay? Ma iminkaad damqateen? Ma iminkayda gaadhay nabaradu? Ha dhagdhagaagin aabbo, nabarku ninba waa mar. Markaaga xejisa dee, xamil, xamil waranka, ha cararin, ha ooyin. Oh no, ha ooyin, ha ooyin, xamil waranka, waa ninba mar. Markaaga iyo xilligaaga iyo waktigaaga iyo xilkaaga sug. Markaa cidda kugu qabsatay kaa weyde ee ku tirahda cadaalad darraa Somaliland jirta, Habar Awal may qaylinayn, Habar Jeclana may qaylinayn. Markaad cadaalad darrada adigu waday, wasiir maaliyadeed, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye commission, guddoomiye maxkamad sare, wasiir howlaha guud iyo guriyeyn, wasiir duulis iyo hawo, wasiir qorshayn, ma Ilaahay baa kuu qoray de intaa? Intaasaad haysatee, ma Ilaahay baa kuu qoray? Maxadiis maxaad ku heshay dee? Dadka miyaad fashay? Dadka miyaad fashay? Maxaad ku hesheen, Garxajisow? Abtiyaal, maxaad ku hesheen? Abtiyaal, waxaad ku hesheen xisbiga Udub ayaanu soo saaranay oo dhab libaax baanu hayn ayaad ku hesheen. Wax kale kumaydahaynin. Ha, yes, xisbiga Udub Ayaanu la soo baxnay oo Udub baanu nahay oo xisbiga Udub baa dhab libaax ku fadhiya ayaad ku hesheen. Ayfaq intaasoo keliyaad ku heshay, wax kale kumaydaan helin. Dee haddaba xisbigan Kulmiye rag baa la soo baxay, saad kaa ula soo baxdeen. Rag baa lacag geliyey, rag baa maaliyad geliyey, rag baa xiniyahoodii iyo dhididkoodii iyo dheecaankoodii iyo dhiiggooda ku dhammaaday aabbo, oo la soo baxay oo la soo tacaalay. Dee xamila, maxaad waranka la dhadhagaagaysaan? Xamila, rag baa xamilaye, xamila dee, ha calaacaline, rag hortood ha cabanina. Dee waa ceeb waxaasi, rag hortood ha cabanina abtiyaal, wallaahi rag hortood lama cawdo. Waad waktigaaga waad qaadatay, waad soo ciyaartay, waad soo dhagdhagaysatay, waxaad samaynaysay, aad samayn karaysay, awooddaada ay ahayd waad samaysay, ilaa aad ka gaadhay heer ah inaad tidhaahdo dhab libaax buu ku fadhiyaa Daahir Riyaale. Heerkaasaad gaadhay, laguma gaadhin heerka adiga. Adiga heerkaa lagulama gaadhin. Heerkaad adigu gaadhay ee xiniyaha ahaa, eed badheedhay, eed qoodhnimada iyo xiniyalnimada iyo labnimada sheegatay, lagulama gaadhin, lagulama gaadhin, wallahi lagulama gaadhin. Dhab libaax buu ku fadhiyaa heeraad tidhaahdo ayaad gaadhay. Xiniyo aan iska baadho waa lagu eegayey, diirad diirad baa lagugu hayay, focus aabbo, diirad baa lagugu hayey, waa lagu eegayey, dushaa lagaa daawanayey, korkaa lagaala socday. Waxba laguguma odhan, laguma qishqishaadin, laguguma odhan cadaaladaraad samaynaysaa, laguguma odhan talo xili cadaaladaraad ku haysataa, laguguma odhan dalka waad boobaysaa, laguguma qaylin. Waay baad u qaylinaysaa adigu? What reason? Maxaa dee, maxaa sabab ba aniga ma sheegi kartid dee. Maxaad u qaylinaysaa adigu haddaba? Miyaad qof ahayn? Miyaad isxijin karin? Miyaad xiniya saarnaan karin? Miyaanad xiniyahaaga fuuli karin? Miyaanad xamili karin? Oo waktiga iyo waayaha miyaanad sugi karin? Garxajisow abtiyaal, waayaha iyo waktiga iyo xilliga miyaynad sugi karin? Ma sugi kartaan. Waay ma waay dulqaadkiinaanu aragnaa, ma dulqaadan kartaan intii laydin dulqaatay idinka, intii idinka laydinka xishooday ee laydin dulqaatay dhakada iyo korka iyo xagga sare laydinka eegayay, idinku ma samayn kartaan taa, ma awooddaa ma lihidin, adkaysigaa ma lihidin. Waana la boobay, cadaalad daro, dalkii bababa oo idinku maxaad akhriyeyseen markaa? Idinku kitaabkaad kala rogayseen muxuu ahaa? Idinku kitaabkaad baadhayseen aad baandhaynayseen muxuu ahaa? Eed sabaroon kolba dhinac u wadateen eed lahaydeen soo dhig, dhab libaax baad ku fadhidaade, kana annaga nasaar, kana annagaale, kana rog, kana siidaa, kana bedel, kana ablaableyntaad wadeen maxay ahaayeen? Maxay ahayd yaa Garxajis? Garxajisow abtiyaal, alla kala xishoodo, waktigiina suga, xilligiina suga, taariikhdiina suga, xilkiina suga, mansabkiina suga, xilliga idiin soo gaadho xamila dee. Raggana waxooda u daayo xiniyaha, ragga xiniyaha usii daaya, ragga xiniyaha ku dhegine, xiniyaha usii daaya ragga. Waktigoodii baa taagan, xilligoodii baa taagan, goortoodii baa taagan aabbo. Ragga xiniyaha usii daayo, xamila dee, oo warankoo soo ciyaara. Oo dee adeer shil weeye inaad kuftaaye, inaad kambadhuudho boodhka asaad kici weyda baa xun. Ceeb maaha inaad guuldaraysataa, guuldarradu waa raggu guul iyo guuldarraba raggu way geeyaan, laakiin waxa ceeba calaacalkaa ceeba, waxa ceeba tawaawacaa ceeba, waxa ceeba ku dhegdhegiddaa ceeba, waxa ceeba oohintaa ceeba. Waa ceeb, xaaraam, waa ceeb. Laydinkuma dul ooyin, laydinkuma dul calaacalin, laydinkuma dul tanagaagarin. Aamusa inaadeer, taa yaraysta, isii suga aabba, in yar, wakti yar, in yar isug.
Ah, ya ah ar way kala haadeenba. Eeg, markaa eeg, abtiyaal Garxajisow, ha dhagdhagaagina. Eeg, xamila waranka, xamila waa wakti, ninba waa wakti. Waktigaaga waad soo qaadatay, waxaad samayn karaysay waad samaysay, waad soo ciyaartay. Su-aashee ina kordhiyo, su-aashee, su-aashu cid ka jawaabi kartaa ma jirta dee. Su-aasha ninba wakti buu leeyahy, waktigaagii waad soo qaadatay. Ina kordhiyo kulama hadlayo ee waxaan la hadlayaa dad ahaan, xisbi ahaan iyo qayb ahaan baan la hadlayaa, guud ahaan baan anigu la hadlayaa. Qof lama hadlayo, shaksi lama hadlayo, cid gaara lama hadlayo. Xisbiga Waddani iyo beesha ku abtirsataa wakti bay lahayd, way soo qaadatay, wakti kale hadda sugaysaa waktigeedii hadda. Eeg, waa khadkaa qadaadweyne, aniga maaha, xaggayga maaha, khadkaa qadaadweyne, soorey. Eeg, markaa waxaan eeg, gundhigaygu wuxuu ahaa Somaliland maray cadaalad noqotay ma jirtaa? Maray cadaalad noqotay Somaliland weligeed ma jirto. Somaliland weligeed cadaalad may noqon, noqonna mayso. Anaana idiin huba inay noqonin, waayo taariikhdaa sheegaysa Somaliland, taariikhda ayay inoo sheegaysaa Somaliland weligeed cadaalad may noqon, haddana noqon mayso. Somaliland ilaa 1991-kii laga soo bilaabo ilaa hadda, up to now, cadaalad may noqon. Xilligii Siilaanyo cadaalad may ahayn, xilligii Riyaale cadaalad may ahayn, reer baa haystay. Xilligii Siilaanyona reer baa haystay, xilligana hadda ayn joogno reer baa haysta. Waktiga soo socda ee la iman doonana reer baa. Aniyow waa la soo cawriyey mal wadani baa soo waxba saa ugu soo hurgufay baan malinaya. Allah sahlo wadani oo cawrida iga da. Eeg, markaa yaa ilaah alcaalamiin, Somaliland weligeed cadaalad noqon mayso, horena umay noqon, haddana noqon mayso. Somaliland cadaaladeedu waxa weeyaan kolba xisbigii qabsada iyo ciddii u ololeysa iyo ciddii taageerta iyo ciddii maalgelisa weeyaan keliya. Wallahi run aan isu sheegno, qadiyaddu waa gooni. Wixii aad aaminsantahay adigaa aaminsan, anigu waxbaan aaminsanay, adiguna waxbaad aaminsantahay. Kugu qasbi maayo waxaan aaminsan anigu, adaa aaminsan waxaad aaminsantahay, anna waxbaan aaminsanay, taasi waa wax gaara. Laakiin cadaalad, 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 cadaalad buu Hoonku inagaga dhigay cadaalad, cadaalad, cadaalad. Dee cadaalad ma jirto. Cadaalad Ilaahay agtiisa taalla. Cadaalad, kelmadda cadaalad Ilaahay agtiisa taalla, Allah agtiisa taalla. Wallahi cadaalad Somaliland wallahi inaanay ka jirin, kamana jirayso, weligeedna kama jirin. Nagaadeey, nagaadeey, ina adeero, waan kaa xishoonaya, waan ku ixtiraamaya, gabadh walaashayaa tay. Raggiina noogu yeedh, raggiina noo keen. Adiga waxba ku odhan mayno, raggiina laakiin noo keen in adeer. Marka haddii ay markay sidaa haddaba tahay halkaa marayso, maxaad doonaysaan haddaba? Ma cadaalad baad rabtaan? Mee cadaalad ma rabtaan? Cadaalad ma rabtaane, waxaad rabtaanoo keliya town. Ujeeddadiinu waxa weeyaanun waa Muuseanu diidanay dee, Muuse ayaanu diidanay weeyaan. Dee Muuse in adeer 5 sanuu leeyahay, xilli buu leeyahay, xilligiisu dhammaysanaya. Muuse markuu xilligiisa dhammaysto, Muuse xilligiisa ka hor dee wedun baad ka kaxaynaya. Wed habaara dee, soo habaartanoo waxaad tidhaa ilaahow Muuse dil, ilaahow Muuse dila, ilaahow Muuse dilidha dee. Saas taasoo keliya Muuse ka kaxaynaysa. Laakiin cadaalad ma jirta iyo Somaliland waa cadaalad darra iyo hantanagaagar iyo ula boocoo laysugu soo tukubayo, waxaas wallahi ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Ilaahay kumuu qorin adiga markaad intaasoo xili haysatay, guddoomiye baarlamaan markaad ahayd, guddoomiye komishin markaad ahayd, guddoomiye maxkamad sare markaad ahayd, guddoomiye banki dhexe markaad ahayd, wasiir qorsheyn markaad ahayd, wasiir maaliyadeed markaad ahayd, wasiir duulis iyo hawe. Waa aniga ma aha, waa niyow eeg, Ilaahay markaa kumuu qorin qadka caajisa, Ilaahay kumuu qorin markaad adigu intaasoo xil oo ishareer socdo ishuwana markaad haysatay. Ma Ilaahay baa kuu qoray adiga? Maxaad cadaalad darri markaa u dareemi weyday? Maxaad u odhan weyday Somaliland cadaaladi kama jirto, xilalka hala qaybiyo, cadaalad ha loo qaybiyo, ha laysku shaandheeyo dee, hala baandheeyo? Maxaad u odhan weyday turubka? Maad odhan dee, waad ku faraxsanayd, waad ku faraxsanayd intaasoo xil, waad ku faraxsanayd aabbo. Dee haddana raggunbaa ku faraxsan oo xilligoodii u gaadhay. Maxaad la dhagdhagaagaysaa, ad la qaylinaysaa, ad la hantanagaagaraysaa? Waaxay dee guuxan iyo waxaan kugu Viva Garxajis iyo ragga nool. Ragga wayda nool yihiin in adeero. Haddaba mailmaadeerayaa dhammaantiinba, Somaliland cadaalad, Somaliland cadaalad ka dheer, cadaaladina ma jirayso.
Intuu nin waliba ninkii soo taageeray ee soo riixay ee soo giraangeliyey, intuu nin waliba xilka saar. Waar waxba nin walba intuu ninkii soo saaray iyo ninkii investment gareeyey, ninkii dhaqaale ku bixiyey intuu keenayo, uu soo ninkii soo riixay intuu taageerayo, xil saarayo, uu geynayo. Wallahi aanay Somaliland cadaaladi jirin weligeedna may jirin, haddana jiri mayso, soona noqon mayso. Taa ku abshira. Wallahi cadaalad darro, cadaalad darro, laakiin cadaalad darro ma ahe. Gudcur baa la gudayaa, ula boocaa la isugu soo wada tukubayaa. Cadaalad darro maaha, baroortu orgiga ka weyn. Xisaabaad kalaa jira hoose, laakiin xisaabka soo jirtaa way soo afgo-aysaa. War maye walaal, xagga meel kalaane, xagga xiniyahaane, xagga indhaha maaha. Waan idiin sheegaan malaynayaa, waa xagga kale, xagga cawrida. Cawrigaf baa lagu soo markiiba saasaa lagu soo horgufay, waxaynaan garanayn iyo habaar iska soo habaartaba. Habeenadu way badan yihiin caawo keliya. Marka ilma adeerayaal dee xamila waranka, xamila rag hortoodna ha cabanina, abtiyaal, rag hortoodna ha cabanina. Kuwaale FIFA Arab iyo Garxajis, Arab iyo anaga Garxajis nagama xigtid, nagamana xigsiisan kartid. Garxajis waa walaaladay, adiguna walaashay baatay. Naga Garxajis iyo Arab annaga nooma kala duwana. Arab iyo Garxajis waa nima reer Shacisaxaaqa, waa nima walaaladaya. Keliya waxaa la isku haystaa meesha masab iyo kursi iyo xil iyo hunguri, wax kaloo intaa dhaafsiisan ma jiro. Maxaad rabtaa adigu? Adeerkaa inuu madaxweyne noqdaad rabtaa, inkastoo Arab toaad rabinba dee adigu oo madaxweyne aad doonayba, maayo baad xataa rabin, guddoomiye baarlamaan xataa ma rabtid. Marka annaga mid Garxajis naga xigsiisanaysaa iska kaaya dhiganaabo, waanu kaa horeynaa, waanu kaa caqli badanay, waanu kaa adabo. FIFA Arab iska dhadee anfaaq ba intaasaa kaaga filan be. FIFA Arab maxaa ku wahlayba? FIFA Arab iyo Garxajis maxaad iskaga qofka ku labahan baa tahay, maxaad iskaga labahaysaa? Matijiroolaata eeg, meel istaag dee, adoo qofa oo shaksiya oo reera oo cida oo dada meel istaag. FIFA reerkayga dhadee, taasaa kaaga sharaf badan. Laakiin FIFA cayn FIFA aniga iyo hebel jirjiroole dee isku labah dee waa caadiye. Dadkii ku suntaday ceebna maaha inaad isku labahdo. Dadka ku suntaday inaad weligaa ka dambayso oo isku labahdo waa xaq, waayo naagi nin qaawiyey kama quusato ayay Soomaalida ku maahmaahda. Naagi nin qaawiyey Kama quusato, waa xaqiiq. Magaal nin reerkii ku qaawiyey dee waa inaad iska daba raxlaysa dee, saa kabaha daba qaataa, waa iska waa saxdii wey, waa caadi. Mahadsanid, waad saxsantahay. Reabtige wallahi madax aniga awowayaashii baana dayacay. Haddii berigaa madaxa idinka garaaci lahaayeen oo daamaka iskiin dhaafin lahaayeen, sayd baad qabsan lahayd. Imika waad noo ku celaadeen, macaa sujuud baad. Aan isoo qabo nagaad nagaada inaad maxaad igu odhan haddaan ku soo qabto? Maxaad odhan inaad ka hadli haddaan ku soo qabto? Maxaad odhan de mid caytami mise waad ooyi? De inaad caytan looma baana, inaad inan baatay raggiina noogu yeedh aanu soo qabanno. Halkaas Sakariya uga yeedh, raggiina uga jeegaandiid u yeedh, de raggiina u yeedho kuwaas. Kow ya ilaah alcaalamiin, oo khadkii buu wadani saa u soo habaaray.